Askarigan oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, meesha duurka ah dhex maraya, wuxuu sameeyey haddaan idiin sheego waad la yaabi doontaan. Askarigan wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Awal hore wuxuu uga tirsanaa ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda, waa nin jabhada, waa nin soo dagaalamay, ciidanka Nisuu ku biiray. Ninkan wuxuu sameeyey, nin ka tirsan Al-Shabaab ayuu meel duura ugu tegey. Ku dhowaad 5 daqiiqo iyo ka badan bay dagaalamayeen. Markii dambena waxaa la sheegay inuu qaybta hoose ee jirka ka toogtay. Ninkii Shabaabka ahaa ee noolaa ayuu dhegta soo qabtay, wuxuu keenay taliska NISA, waxaana la siiyey lacag dhan 2000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba ninkan sheekadiisa ayaan idiin soo bilaabaya. Waxaa la sheegay ninkan in uu tegey goob reer miyi ah ama meel reer miyi ayuu u tegey. Kadibna waxay u sheegeen inuu halkan maray nin Shabaaba oo isaga keli ah oo qori wata. Wuu ka daba tegey, qorigii AK-47 ka wuu dhabar ka saartay, qorigiisu cabaystay, wuu ka daba tegey ninkii. Meel duura isagoo ku gambanaya oo jiq ah wuu kula dagaalamay, jilbuhu dhulka dhugtay. Waa ninkan NISA ka tirsane. Kadibna wuu soo dhaawacay. Muuqaalka ninkana dabcan waad ujeedaan Shabaabka ahaa. Kadibna taliska Nisoo keenay. Askariga markuu tusaale wuxuu u yahay ciidamada kale. Haddii askartu mar walba oo Shabaab nool ay gacanta kusoo dhigaan oo ay sa usoo qabtaan, lacagtaa la wada siin lahaa. Dabcan dee askar walba Shabaab si fiican ayuu ula dagaalami lahaa. Ninkan odayga ah sawirkiisa aan helay iyo muuqaalkiisa askariga ah, tuulada uu marka falkan ka dhacay waa tuulo la yidhahda Baqdaad oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ku dhowaad 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo haddaan qaldanayn ayay wada dagaalamayeen, xabadaa la isku rideeyey. Ninkan marka Shabaabka ahaa markii la dhaawacay, isagoo rafasho ah uu dhig badan uu ka da-ayo ayuu damcay inuu baxsado. Wuu dul tegey, lugta midiguu ka dhaawacay, gacanta midigna wuu ka jebiyey. Isagoo jajaban qaarna dhaawaca ayuu soo qabtay, taliska NISA ayuu u keenay, gaar ahaana ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka NISA ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, saan hore idinkugu sheegay, warbixin horena aan idinkugu sheegay, in la isxaqira ma fiicna. Ciidankaas waa ciidan dhiiran una diyaar ah inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud markii Shabaabku ay soo weerareen, 5 ilaa 6 saacadood oo xiriira ayay kula dagaalamayeen halkaa kooxda Al-Shabaab, ilaa gurmad ay heleen kooxda Al-Shabaab, ciidankana NISA ay goobta ka baxeen. Ciidanka NISA waxaa hogaamiya qaybta Shabeellada Dhexe nin la yidhahda Macalin Yuusuf. Qaybta saadkana waxaa qaabilsan ninkan dhalinyarada ah ee la yidhahda Liibaan Yare. Labadaa nin haddaan la isxaqirayn waxay qabteen shaqo fiican, qarankana shaqo fiican bay u qabteen. Sargaalkan ninkan Shabaabka ah ee lasoo qabtay, ninka soo qabtay askarigaana guutada Macalin Yuusuf iyo Liibaan buu ka mid yahay. Iyaga ayaana xogtaas i siiyey. Dabcan marka ninkan $2000 waxaa guddoonsiiyey maamulka Hirshabeelle. Xaqiraadu ma fiicne. Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe, markuu lacagtaa guddoonsiinayey afkiisa waa uu ka dhowray taliska NISA inuu sheego, sababtoo ah guuto walba waxay leedahay askari, guuto walbana waxay leedahay shaksi iyo qof uu gaara. Ficilka uu sameeyey askarigan waa mid u baahan inay dadku ku daydaan, ciidanku ay ku daydaan, saraakiishu ay ku daydaan, si dhiirigelin ay ugu noqoto ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ku tilmaami lahayd askarigan ficilka sameeyey? Mahalyey ayaa ku tilmaami lahayd? Muxuu mudan yahay? Aragtidaadana qaybta commentiga inagu reeb. Haddii aad nala dhamaysatay saaxiib, muuqaalkan sii share garee si askarteenu dhiirigelin ay u heleen. Muuqaalkana lay garee.